أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله إلهي اصطفى wuxuu doortay aadama, nebi Aadam buu doortay, wa Nuuxan, nebi Nuuxna waa uu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisana waa uu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiina waa uu doortay, cala alcaalamiina, caalamiintu ka doortay, ka bedelo duriyatan, fir buu doortay iyo farac ka soo farcamay kuwaa, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin ay min waladi bacdin, qaarka kale waladkii ah, isdhaldhalay. Wallahu ilaahay samiicun, allihii maqlid badan wey, caliimun, cilmi badan. Id waqti buu Rabbulcaalamiin doortay qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii ay tidhi: rabbi yaa rab, innii anigu nadartu, waxaan nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, maa fii batnii, waxa caloosheeda ku jira, muxararan xaaluu yahay mid la xoreeyey, muxararan xaaluu yahay mid loo xoreeyey, oo ah taxriirka kan waxaa loola jeedaa mid isaga shaqa looba qoondeeyey noloshiisoo dhanba inuu beytka kan u khidmeeyo. Fataqabal rabbow, aqbal, minii aniga iga aqbal, inaka adigu rabbow anta adigu assamiicu, allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu, cilmi badan. Falamaa goortii marka wadacat ay dejisay haa tii ay caloosha ku siday, qaalat waxay tihi: rabbi yaa rabbi, innii anigu wadactu waan dejiyey haa tii aan caloosha ku siday unthaa xaalay tahay midii dhadig ah. Walxaal bay sidaa leedahay, jumlada ictiraadii wey, aclamu allaahu ilaahayna aclamu ogaal badan yahay bimaa wadacat waxay dejisay, ilaahay baa kaga aqoon badanba, uma baahna inay sheegsheegto. Walaysa adakaru, labkiina ma ahaanin, kal unthaa, dhadiga midkii la too ah la mid maaha. Wa innii anigu samaytu, waxaan ku magacaabay haa tii aan dhalay Maryamaan ku magacaabay. Wa innii aniguna rabbow uciiduhaa, iyadaan ku magangelinaya, ama uciiduhaa waan magangelinaya iyadii, bika adiga, wa duriyataha, firkeedan waan magangelinaya, min ashaytaani, shaytaankii, alrajiimi ee isagu la dheereeyey. Fataqabalahaa rabbuhaa, rabbigeed ayaa aqbalay, biqabuulin, aqbalid buu aqbalay, qabuulkaasoo xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa, ilaahay baa barbaariyoo kobciyey, nabaatan, barbaarin iyo kobcin oo xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mas-uuliyaddeeda gacanta u geliyey Zakariya. Waxaa dhici jirta marka kulamaa mar walboo dakhala uu galo calayha iyadii Zakariya, Zakariya uu galo almixraaba, halkii uu iyada fariisiiyey, wajada wuxuu helaa cindaha agteeda risqan, risqi buuba helaa oo ka duwan kii isaga u geyn jiray. Marka su-aal wuu la yaaba. Qaala marka wuxuu yidhi: yaa Maryama, Maryamay, annaa laki, suu kuugu ahaada haadaa kan? Qaalat waxay tihi: huwa kanu min cindi illahi, ilahay xaggii buu ka yimi. In allaha ilaahay yarzuqu, wuu arsuqaa, man yashaau, cidduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Ilahay subxana wa tacala cidduu doono wax siiyaa wey. Haddaba Zakariya oo 120 sano maraya oo haweenaydiisuna ay 90 jir ay tahay, ilaahayna walad aanu siin, markuu arkay risqiga ilahay meelaha inuu iska yaal oo si sahlan ba lagu heli karo, hunaalika halkaas, meeshaas, goobtaas, goobtaabuu dacaa bariyey Zakariya, Zakariya, rabbahu, rabbigiis. Isnama gacmuhu rita marka. Qaala marka wuxuu: rabbi yaa rab, hablii ii hibee, min ladunka adiga agtaada, duriyatan, caruur ii hibee, duriyadaasoo taybatan wanaagsan, inaka adigu samiicu ducaa, mid ducada maqlaa tahay. Fanaadathu waxaa u yeertay Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u yeertay, walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii tukanaya, fi lmixraabi, mixraabka isagoo meesha ku jira loo yeeray. Ilan waa nebiyi, inagoo kale maaha, wuxuuna arkayn, laakiin waa loo sheegay ana allaha, biana allaha ilaahay yubashiruka, wuu kuu bishaaraynaya Zakariyow, biyaxyaa, Yaxyaa lagugu bishaareeyey, musadiqan xaaluha kii rumaynaya, bikelimatin, kelimad buu rumaynaya, min allahi ilahay xaggii ka ahaatay, oo ah Nebiyulaahi Ciise, waanu iman doonaa kelimaddii fasirkeeda ayuu rumaynayaa. Wa sayidan xaaluu yahay nin isagu laga dambeeyo ee hogaamiye ah, waxasuuran xaalu yahay mid la shiray oo dumar iyo wax la mid ah baabkooda aanan gelin, wa nebiyan, nebina xaalu yahay min asaalixiina, kuwa wanaagsana. Qaala marka wuxuu yihi: rabbi yaa rab, markii la yidhi bishaara kuu timid, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu bishaaranaya Yaxya aad heli doontaa, Wuxuu yidhi: annaa yakuunu luu, sidee iigu ahaanaya, ghulaamun, wiil sidee iigu ahaanaya, walxaal qad balaganii, uu isoo gaaray, alkibaru, da' igu timid, wamra'atii, walxaal haweenaydayduna ay tahay, caaqirun, midaan iyadu dhalayn, yani mid ilma dhalaysa ay tahay. Say suurtagal ku tahay labadaa xaaladood iyada ay jirto in Ilahi subxaana wa tacala walad isiiyo? Qaala Allah subxaana wa tacala muxuu: kadalika, sidaas, sida adigoo Zakariya ah iyo haweeneydin labadiinaba oo ilma a ugu baahan tihiin, awoodda Ilaahayna u gaarsiisan tahay inuu wuxuu doono idin siiyo, aw Allahu Ilaahay yafcalu sameeya maa yashaa, wuxuu doono Ilahay subxana wa tacala sameynaya. Qaala marka wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, haddaba ijcal lii, ii yeel, aayatan, calaamad ii yeel, wax ii asteeya oo arrinkaa ii muujinayaan rabaa. Qaala marka wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada, anlaa tukalima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliihinna, habeenadoodana ay la socdaan, ilaa ramsan, tilmaan mooyaane. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, kaiiran, in fara badan xus, wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galbihi, galabtii marka la gaaray, walibkaari, iyo arooraha marka la gaarana tasbiixda badi. Wadkur, xus, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, waa ku doortay, wataharaki, waa uu ku tahiray, wastafaaki, waa ku doortay Maryamay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta dumarkooda, ay calaa nisaa'i caalimi amaba nisaa'i caalam, zamaankaas waqtigaa lagu jiro, zamankaas dumarkii jiray baa Ilahay subxana wa tacala ka dhexushow. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, ateec, lirabbika, rabbigaaga, wasjudii, u sujuud, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, maca jumlati araakiciina, kuwa rukuuca la jirkooda xaalaata. Dalika kaas min anbaa'i alghaybi, waxa qarsoon ee inaga cilan aynan arki karin akhbaartooda xaggooda xaaluu ka ahaaday. Nuuxii, waan waxyoonaynaa, hikaa ilayka, adigan ku waxay, Nebi Maxamedow. Hadalkaa marka waa hadal dhextaalow, nebigaa lala hadlayaa. Waxaasoo dhan waan kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta, maadan ahayn, Nebi Maxamedow, ladayhim, kuwa agtooda maadan joogin, id waqti maadan joogin, yulquuna, ay tuurayeen, aqlaamahum, qalmaantooda ay tuurayeen. Marka ay tuurayeen oo badda lagu tuurayey, waa aqlaamka waxaa laga wadaa marka kan waa qoryo tuurkii wey. Maadan joogin ayuhum, koodii ay u qoryo tuuranayeen, yakfulu, kafaala qaadaya oo mas-uuliyadda la wareegaya, Maryama, Maryama cidda mas-uuliyad qaadaysa markii hawsha ay dhacaysay maadan joogin. Wamaa kunta ladayhim, maadan ahayn, id waqti yakhtasimuuna, ay murmayeen oo dooda la gelayeen, aduu halkaa maadan joogin wey. Id waqti maadan joogin. Udkur, xus, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimad buu kugu bishaaraynayaa, kelimadaasoo minhu, isaga xaggii ka ahaatay. Ismuhu, kaas lagugu bishaaraynayana, Almasiixu, Masiix wey, Ciisa, Ciise wey, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, wajiihan, xaaluu yahay midkii sharaf u saaxiiba, fi dunya, adduunyada, iyo waalaakhirati, tii dambaysay, wa min almuqarabiina, xaaluu yahay kuwa la soo dhoweeyo Ilahay agtiisa jah ku leh. Wayukalimu annaasa, dadkana la hadlaya, filmahdi, dhabta isagoo ku jiro oo weli ilmo ah, wa kahlan, isagoo koray ah oo garmadow ahna la hadlaya, wa min alsaalixiina, kuwa suusuuban isagoo ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasuu kugu bishaaraynaya. Qaalad marka waxay tihi: rabbi yaa rab, annaa yakuunu luu, sideebuu iigu ahaanaya, waladun, walad, walxaal lam yamsasnii, aanu ii galmoonin, basharun, bini aadam? Qaala marka wuxuu yidhi Allah subxana: kadalika, sidaas sida aanu kugu arsuqayno waladaan aabba lahayn ayaa Allahu Ilahay yakhluqu, abuura, maa yashaa, wuxuu doono. Idaa qadaa, markuu Ilaahay xukmiya, amran, amar, fainamaa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, lahu, kaas ee ma'muurka ah, kun, ahaaw, fayakuunu, ay fahuwa yakuun, isna uu ahaanaya. Wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa Ciise, alkitaaba, kitaabkii uu barayaa oo Injiilka ah, waalxikmata, xikmadiina wuu barayaa, ama alkitaaba bisifa caama, kitaabkii uu barayaa, iyo walxikmata, xikmadii buu barayaa, waaltawraata, tawraadkii buu barayaa, walinjiili, injiilkii buu barayaa, warasuulan ee wayajcalhu, usoo qadaro, Ilahay wuxuu ka yeelayaa, rasuulan, rasuul buu ka yeelayaa, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil rasuul u ah, annii qad ji'tukum biannii, anigo isagoo leh, bimacnaa qaa'ilan, isagoo leh, Annii ji'tukum, biannii qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, aayaad baan idinla imid, aayadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Mucjizaan idiin sidaa keeni karta inaad aniga i rumaysaan, oo ah annii anigu akhluqu, waxaan abuurayaa, lakum idinka oo idiin haaneedinayaa, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, tayran, shimbiroo, ka hay'ati tayri, shimbir muuqaalkeeda leh, amaba suura oo ka hay'ati tayri, shimbir muuqaalkeeda leh. Fa anfukhu, waan afuufayaa, fiihi, kaatiinkii dhoobadii baan afuufayaa. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa kaas almanfuuqu fiihi ee la afuufay, tayran, shimbir buu noqonaya, biidni illah, idinka Ilaah. Wa ubri'u, waan bogsiinayaa oo waan daweynayaa, alakmaha, kan isagu indhaha le, indhaha la'dheh oo aanan wax arki karin, iwalabrasa, kan baraska qaba. Wa uxyii, waan nooleynaya, almowta, kuwa dhintana, biidni illahi, idinka Ilaahay. Wa unabi'ukum, waxaan idinkaga warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna waxaa idiin kaydsanna waa idinkaga warramaya. Ina fii dalika, kaas, la aayaatan, calaamad baa ku sugan, lakum, idinka, inaad aniga i rumaysaan, in kuntum muminiin, haddaad rumaynaysaan. Wamusadiqan, xaalaan u rumaynay, limaa bayna yaday, wixii aniga horteyda ahaaday oo min atawraati, towraat. Waa maxay? Yani wamusadiqan markaa Qur-aanka ay ku aragtay, waxaa laga wadaa waxaan aniga xambaarsanahay madaamiin tashriicayga iyo waxaan xambaarsanahay caqiide ah, wax contradictory ama ka hor imanaya ama burinaya ma wixii aniga iga horreeyay, isku mid baana. Iyo waliuxila lakum, inaan idiin xallilo, bacd aladii, kii qaarkiyo, xurima, la xaaraantinimay, calaykum, idinka dushiin. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, calaamad baan idinla imid, calaamadaasoo min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuna, anna i ateeca. Ina Allaha, Ilaahay, rabbi, aniga Rabbigay wey, wa rabbukum, Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa, kan aan idinkugu yeeray anna aan ku taaganahay, siraatun, wadda wey, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Wabillahi towfiiq.